Bismillaah, magacayga waa Kifaax Cabdi Cali oo dhigata markaska Imaamu Siibaweyhi oo ku yaala degmada Dhobley. Waxaan rabaa halkan inaan ka qaacideeyo baab ka tirsan Alfiyatu Ibni Maalik. Baabkan wuxuu ka tirsan yahay Nawaasikhul Ibtidaa. Haddaan si kale u fiirinana, waxaa soo gudagalayo dhanniya wa akhwaatuhaa. Baabkan waxaa looga hadlayaa toddoba afcaalaha. Ficilka waxaa loo qaybinayaa labo: laazim iyo mucadde. Laazim waxaa la dhahaa ficilka intuu faacil qaata aana mafcuul u baahanin. Mucaddana waxaa la dhahaa ficilka intuu faacil qaata mafcuul u gudba. Laazimka haddaan miithaalino waa jaa'a zaydun. Mucaddaha saddex waaye: mid hal mafcuul qaata iyo mid laba mafcuul qaata iyo mid saddex mafcuul qaata. Midka halka mafcuul qaata waa darabtu zaydan. Midka labada mafcuul qaatana waa dhanantu zaydan qaa'iman. Waa baabka dhanniya wa akhawaatuhaa. Midka saddex mafcuul qaatana waa baabkan. Baabkan waxaa la dhahay sida saddex mafcuul qaadanayaan markay lasoo xiriirsato hamza la dhaho hamzatu naqli, waxay u durjinaysaa mafcuulka saddexaad. Haddaan miithaalino waa aclamtu zaydan camran qaa'iman. Mafcuulka awalka mooyeen, mafcuulka thaanigaha iyo midka thaalidkaha waxay ku xukum yihiin axkaamta dhanniya wa akhwaatuhaa. Waxaa waaye inaa la icmaaliyo iyo inaa la tacliiqiyo iyo in la ilqeeyo, laakiin baabkan tasaruf kuma banaana. Ra'aa, ra'ayaasha waxay u qaybsamaan saddex: ra'aa bimacnaa ru'yaha, iyo ra'aa bimacnaa basariya, iyo ra'aa bimacnaa calima aha. Ra'aada bimacnaa ru'yadaha iyo ra'aada bimacnaa calima aha waxay qaadanayaan laba mafcuulaha. Ra'aada bimacnaa basariyadan waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Markay lasoo xiriirsato hamza hamzatu naqli, waxay u durjin mafcuulka labaad. Ayada iyo calima, calimana markay tahay bimacnaa carafa, waxay qaadanaysaa hal mafcuul. Markay lasoo xiriirsato hamzatu naqli, laba mafcuul bay qaadanayaan. Marka labada mafcuul ay qaadanayaan, mafcuulkooda thaaniga ahaa wuxuu ku xukum yahay laba ficil oo ayagana laba mafcuul qaata oo kasaa iyo acdaa la dhaho mafcuulkooda thaaniga ahaa. Xukumkoodana waxaa waaye inaan la iskaga khabri karin oo mubtadiya khabar isku noqon karin. Haddaan miithaalinana waa kasaytu zaydan jubbata. Kasaytu haddaa la jaro, zaydan iyo jubba iskuma noqon karaan mubtadiya khabar. Kamaa Ibnu Maalik fi lkhulaasa wuxuu dhahay: ilaa thalaahatin araa wacalima cadow idaa sara araa waaclama wamaa limafculi calimtu mudlaqa lithaani wathaalithi aydan xuqiqa wain tacadayaa liwaaxidin bilaa hamzin falithnayni bihi tawasala wathaani minhumaa kathaani ithnay kasaa fahuwa bihi fi kulli xukmin du tisaa. Toddobadii afcaashaheed laba horaa loogu soo sheegay baabka, shantii kalena ina Maalik wuxuu ku kulminayaa waa ka araa saabiqana ba akhbara xadatha anba'a kadaaka khabara.